Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa ka hadlay saameynta xanuunka coronavirus. Khaalid Fantastic ayaa warkan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
24-ka bisha Maarj ee maanta oo kale waxaa dunida si weyn looga xusaa xuska maalinta TB-da maqaaxada. Kulan maanta ka qabsoomay xarunta wasaaradda caafimaadka Somaliland ay ku leedahay magaalada Hargeysa oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka socda wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kale waaxda qaybta TB-da iyo hay-adaha sida gaarka ula shaqeeya wasaaraddaasi. Waxaana kulankaasi ugu horreyntii halkaasi ka hadlay Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, waxaanu hoosta ka xariiqay sida xilligani Somaliland looga tirtiri karo xanuunkaasi, isagoo tilmaamay inka wasaarad ahaan xilligani ay ka wacyigeliyaan bulshada Somaliland sidii ay uga hortegi lahaayeen dhibaatada ay leedahay qaaxadu.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 24-kii bishii saddexaad ee 2020-ka, waa maalinta loo asteeyey maalinta cudurka qaaxada ee dunida. Cudurkan qaaxada ama TB-du, sida aada la wada socotaan, waa cudur ka mida cudurrada fida oo run ahaantii galaaftaan nafo badan oo ah dadka dunida ku nool, ha u badnaadaan dadka dunida soo koraya oo aynu ka mid nahay. Run ahaantii maalintani waa maalin aada u weyn oo aynu xusno xanuunkaas oo ah xanuunada ugu badan ee keena dhimashada marka la eegayo xanuunada fida. Innaga ahaan Somaliland, xanuunkani waxa uu ka mid yahay xanuunada ay wasaaradda horumarinta caafimaadku ugu jirto dadaalka weyn sidii loo xakamayn lahaa ama loo kantarooli lahaa. Waxa uu xil saaran qeyb dhan oo wasaaradda ah oo ah qeybta la dagaalanka xanuunka qaaxada, iyada oo kaashanaysa hay-adaha aynu gacansaarka leenahay ee nagala shaqeeya. Maanta oo kale waxay tahay maalin wacyigelineed oo aynu doonayno inaynu guud ahaanba dadka ka wacyigelinno sida uu u fido xanuunkan qaaxada, siyaalaha loo kala qaado, sida aynu doonayno in looga hortago, siyaalaha aynu doonayno in dadku ay u tagaan xarumaha caafimaadka oo ay u tagaan meelaha lagu daaweeyo, oo daaweynta iyo baadhitaanka iyo waxtarka kaleba ay tahay lacag la'aan oo laga helayo waddanka oo dhan iyo gobollada Somaliland oo dhan.
Misna dhankooda waxayana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socday wasaaradda caafimaadka, gaar ahaan qaybta TB-da iyo sidoo kale hay-adaha sida gaarka ula shaqeeya wasaaradda caafimaadka, oo dhankooda tilmaamay siday xilligani heegan ugu jiraan sidee xanuunkaasi ay bulshada uga wacyigelin lahaayeen, waxaana yidhaahdeen:
Maalintii loo asteeyey qaaxada adduunka ay WHO asteystay oo ah 24-kii bishii saddexaad 2020-kii.
Waxaa kale oon halkan jeclahay inaan fariin uga diro culimada, fariintaas oo ah in ay bulshada si toosa oo joogto ah uga wacyigeliyaan cudurrada TB-da iyo kaa cusub ee coronavirus masaajidada iyo salaadaha jimcaha.
Today we are very happy that the media press is here to join efforts to end TB in Somaliland. MSF, we have been partnering with the Minister of Health and specifically through the National TB Program.
We start working with NTP and the Ministry of Health in Somaliland since last beginning of last year to fight against the TB.
Waa maalin adduunka oo dhan laga xuso oo maad aragtay ay muhiim tahay in dadka laga wacyigeliyo, hadday tahay siday u gudubto, hadday tahay sida la yskaga ilaaliyo iyo hadday tahay daaweynta aynu waddanka ku qabanno. Alxamdulilah, Somaliland sanadkii u dambeeyey waxaa la daaweeyey dad gaadhaya ilaa 4000 oo qof.
Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, wararka telefishinka Somali Cable, Hargeysa.